Agaasimaha guud ee Wasaaradda Qorshaynta Qaranka Somaliland ayaa xarunta wasaaraddaasi ku qaabilay wafdi ka socday ururka IGAD, kaasi oo indhaindhayn iyo kormeer ku samaynayay mashaariicda horumarineed ee ururkaasi loo soo mariyay Jamhuuriyadda Somaliland. Isxog waraysi dheer kadib waxaa ka warbixiyey ujeeddada kormeerkan iyo kulankan, kana sheekeeyey hiigsiga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, agaasimaha guud ee Wasaaradda Qorshaynta Qaranka, Mudane Axmed Yaasiin Maxamed Xasan.
Waxaa Wasaaradda Qorshaynta haddaanu nahay maanta waxaa noo farxada inaannu xafiiskayga ku soo dhoweyno Qamar iyo Kabadhe oo ka socda xafiiska IGAD oo kormeer ugu yimiday mashruuc weyn oo dhaqaalaha Somaliland wax ka taraya, sida u eegaan halka uu marayo. Higsiga qarankeenu, sida uu madaxweynuhu u dhigay, waxa weeyi waa inaynu ahaano dal dimuqraadiya oo nabad qaba oo dadkiisuna barwaaqo ku nool yahay oo nolol fiican dadkeenna ku jiraan. Si taa aan u gaadhno, sida madaxweynuhu sheegay, waxaanu ku gaadhaynaa saddex dariiq innagoo marna. Marka dariiqa ugu muhiimsan ee diiraddu inoo saaran tahay waa dariiqa la yidhaahdo wax soo saarka, ama af Ingiriisiga productionka lagu yidhaahdo. Wax soo saarku wuxuu ka sii kooban yahay saddex meelood oo aynu diiradda saari doonno. Mid waxa weeye waa kalluumaysiga, midna waa wax soo saarka, midna waxa weeyaan beeraha weeyi. Waxaa kaloo qodobka labaad aynu xoogga hiigsiga qarankeenna aynu doonayno inuu gaadhno 2030-ka diiradda saarnaa dhismaha waxa infrastructureka la yidhaahdo ama kaabayaasha dhaqaalaha. Markaanu soo noqonno mashruucan ay Qamar iyo Kabadhe ay ka socdaan, ay eegayaan, ay indhaindhaynayaan, wuxuu diiradda saaraya mashruucani wanaajinta iyo horumarinta arrimaha la xidhiidha beeraha, kalluumaysiga, biyaha iyo caafimaadkaba.
Waxaa iyaduna halkaasi ka hadashay Qamar Cismaan Ibraahim oo ka mida mas'uuliyiinta ururka IGAD, taasi oo ka sheekaysay mashruucan la soo mariyey ururkooga iyo waxa uu ku saabsan yahay iyo weliba meelaha loogu talagalay in wax lagaga qabto.
Mashruucan waxa weeyaan mashruuc uu fanka bixiyey African Development Banka oo uu soo mariyey lacagtiisa IGAD. Marka siduu director generalku idiin sheegay, waa mashruuc weyn oo ballaaran oo isku jira xanaanada xoolaha, biyaha, dumarka, beeraha, iskugu wada jira weeyaan. Marka mashruuca waxaa ku guuleystay Save the Children oo muxuu ahaa implementationkiisa sameyneysa oo fulinaysa, fulintii wadda. Marka waxaan u soconnaa waxa weeye IGAD, maadaama aan lacagtii ka mas-uul ahayn, mashruucii halkuu marayo, waxay qabteen, waxa hadhay, waxa dhib jirta, waxa dheef jirta, waxaan ka caawin karno, wixii muxuu ahaa dowladdu ka caawin karto oonu sheegno. Mashruucanna albaabka laga soo gelayo marka Somaliland la imanayo waa wasaaradda planninka. Marka dambe hawsha waxaa fulinaya wasaaradda biyaha iyo xanaanada xoolaha, beeraha. Marka sidaasuu u ballaadhan yahay.